Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Calanka Wararka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadeena waxa ugu doorka roon: markabkii Turkiga ee hubka ku rarnaayeen islamarkaana qabatay Puntland oo ugu dambeyn soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya oo la wareegtay markabkaasi. Haddaba sanadda ciidan ee mar kale Turkiga ku wareejiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, tabinteenan ayaan idinkuga haynaa iyo macluumaad ku saabsan iyo siduu u dhacay xalka gaarinta arrintan qusaysa markabka oo dhowaan Puntland ay qabatay, ugu dambeynna dowladda Turkiga iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay ka wada hadleen. Qodobada kale aanu diradda saari doono waxaa ka mid noqonaya 10-ka bishan oo magaalada Muqdisho ay ku shiri doonaan mucaaradka samata bixinta ku midoobay ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hoggaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh. Saddex shir oo hore u dhacay bilaa natiijo ayay ku soo idlaadeen, balse kulankan xiga muxuu noqon karayaa, maxaase laga filan karaa? Iyadana waanu idin haynaa daawadayaal, dhegaystayaal, iyadoo ay ka socdaan magaalada Muqdisho kulamo hoose oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta madasha samata bixinta. Haddaba ma waxaa dhab ah warkii uu dhowaan sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga uu ka luminayo dhinacyadan siyaasiyiinta, hase ahaatee aanu jiri doonin waxa natiijo ah oo ka soo bixi doona shirarkaasi? Qodobadeena kale aan soo qaadan doona waxaa ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay Muqdisho, xildhibaanadii oo ku maqnaa dalka dibaddiisa, xilli uu u furmaya dhowaan kulankoodii maadaama ay fasax galeen muddo 2 bilood ah. Haddaba kulamada baarlamaanka oo mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku bilaaban doono, macluumaad khuseeye ayaan idin haynaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan daawadayaal, dhegeystayaal, isku diyaariya. Waa maalinimo Jimco oo taariikhdu ku beegan tahay 8-da Agost sanadka 2025. Soo dhowaada, hana mogaanina muuqaalka inaad leegta saartaan, iyadoo dhinac kale aan idinka codsanayno qaarkiin haddii aad idinku cusub tihiin managu cusub tihiin inaad janalka iyaga sabskraibta saartaan. Mahadsanidin. Iminkana daawadayaal kusoo dhowaada faahfaahinta amuurtaasi oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho, dekedda caasimadda, waxaa ku soo xirtay markabkii Sea World ee laga lahaa dalka Turkiga, kaasoo baryihii lasoo dhaafay ku xanibnaa xeebaha maamulka Puntland markii ay gacanta ku dhigeen ciidanka gaarka ah ee PMPF ee dowlad goboleedka Puntland markii ay ka shakiyeen markabkaasi. Dood dheer ayaa ka taagneed markabka tan iyo markii ay qabatay Puntland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland hanjabaadyo ay isdhaafsadeen. Xilligaas maamulka Puntland waxa uu u sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in aanay khayladhaanta iyo cabashada ka dhammaanin oo ay markabkaasi war ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu sii daynaynin ilaa iyo la marsiiyo baaritaan heer caalami ah, la ogaado cidda leh, waxa saaran iyo waxaa sababta keentay inuu yimaado xeebaha gobolka Bari ee Raas Caseer, halkaas oo ciidamada Puntland dagaal ay kula jiraan ururka Daacish, ahna goob ka caagoon maraakiib iyo doomo aanu la ogeyn inay iska yimaadaan. Isjijiid dheer kadib arrinta waxay huri weyday in dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland kiiska ay ka wada hadlaan. Dowladda Turkiga ayaa wafdi laba heer kale ahaa u dirtay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Markii hore saraakiil ka socotay Turkiga ayaa tagay magaalada Boosaaso. Kulamadaasi ma aanu noqon kuwo natiijo ay ka soo baxeen. Deeta waxaa xigtay wafdi uu hogaaminayay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya in uu tago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo madaxtooyada Puntland ee Boosaaso uu kula shiray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni. Shirkaasi oo qaatay hal maalin waxaa ka soo baxday is-afgarasho. Markabka ayaa la marsiiyey shuruucda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee UNLOFC la yidhaahdo, xeerarka badaha ee caalamka ee Qaramada Midoobay, waxaana lagu xukumay ganaax lacageed oo.
Waafaqsan xeerarka caalamiga, taasi oo ah boqolaal kun oo doolar, maadaama markabku iyadoo aanan wargelin iyo sidoo kale raacidda habraacyada maraakiibta marka ay hubka sidaan oo ay xeebaha marayaan in ay marka ku wargeliyaan maamulada goobta ka dhisan, inkastoo Puntland ay qayb ka tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyadoo dhammaan qodobadaasi la eegayo, waxaa markabka ku dhacay ganaax lacageed, raaligelin ay dowladda Turkiga bixisay iyo in sidoo kale ay ka garaawday qaladkeeda, taasi oo keentay ugu dambeyntii si hufan oo nidaam dowladeed ah in Puntland ay markabkaasi ku sii fasaxdo. Markabka ayaa xilligan soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho, iyadoo ay la wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa saaran gaadiid dagaal oo aanu aada u badnayn, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay 16 ilaa 20. 12 ka mid a waxaa iska leh dowladda Turkiga oo waxay ku socdaan xerada Turksom, waxaana loo yaqaanaa gaadiidka aanu xabadda karin ee ABC, halka tiro kaloo gaadiid oo lagu sheegay ilaa iyo afarna oo kaarayaal ay ku jiraan iyo uraalayaal ay leedahay dowladda federaalka. Laakiin waxa ugu badan ee saaran gaadiidka marka laga soo tago waa hubka noocyadiisa kala gedisan iyo rasaas tiro badan oo xitaa bastoolada iyo aakayaal ay ku jiraan. Dowladda Turkiga ayaana ugu talagashay qayb ka mid ah ciidamada Gorgor oo ay ku tababarayso gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwo kaloo tababaro hor usoo dhamaystay oo dalka Turkiga lagu soo tababaray. Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad la socotaan wararka shabakadda Calanka Wararka meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaan udu leenahay oo hamogaanina muuqaalkayaga inaad leegta saartaan. Bal markan aynu eegno 10-ka bishan magaalada Muqdisho waxaa ku kulmi doono madaxda siyaasiyiinta ee ku bihoobay madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo ah kulan xasaasi ah ayaa noqon doona kiisii afaraad oo markaasi diiradda lagu saari doono arrimaha siyaasadda waddanka, sida wax ka beddelkii dastuurka ay dowladda federaalka Soomaaliya samaysay, arrinta doorashooyinka muranka badan ka taagan yihiin, midnimada dalka oo laga dareemayo tafaraaruq iyo kala dhantaal, maadaama qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladdu kala maqan yihiin, halka saamileyda siyaasadeed ee madaxdii hore ay waddanka ku jiraan, ururada siyaasadda iyo misilbaweynta siyaasadeed ay iyaguna qabaan tabasho ah inaysan dowladdu ka qaybgelinin jaangoynta arrimaha masiiriga ee dalka, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mutaystay khilaaf xooggan oo xilligan ka taagan gudaha dalka. Haddaba waxaa kaloo iyaduna jirta oo xusud mudan in arrinta dagaalka Al-Shabaab oo haatan ku baahaysa qaar ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya dooduhu ay qayb ka yihiin. Kulankan oo dhici doona 10-ka bishan lama oga in uu la mid noqon doono kulamadii hore ama inuu ka rayn doono oo wax wanaagsan ay ka soo bixi karaan. Laakiin saddexdii kulan oo hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyadan siyaasiyiinta waxa uu waqtiga kaga lumiyey sida lagu eedeeyo balamis joogto ah iyo inuu yidhaahdo kulamada dambe ayaa noo xigta oo dib ayaan isku arki doonaa. Hase ahaatee dhammaan kulamadii dhacay waxaa la warinayay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiintan aanu jirin wax heshiisi ah oo ay wada gaareen, marka laga reebo keliya in dib loo balimanayay siyaasiyiintan ee dhinacyada mucaaradka ah. Qodobada haatan miiska saaran ayaa ah afartii cutub ee dastuurka ee dowladdu wax ka beddeshay. Waxaa kaloo miiska saaran doorashooyinka ee diiwaangelinteeda dowladdu iska wadato, iyadoo ay jiraan dhinacyo khilaafsan oo ah saamilada siyaasadeed ee waddanka. Dad badan ayaa indhaha ku haya nuuca kulankan iyo waxa ka soo bixi karayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku khasban yahay dhinacyadan siyaasiyiinta inuu kulankan la qaato ka hor inta uusan furmin 22-ka bishan kulanka mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare oo labada bilood ee lasoo dhaafay xirnaa, islamarkaana xildhibaanada fasax ku maqnaa. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo qulqulaya baryahan xildhibaanada baarlamaanka, kuwaasi oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Geesta kale waxaa jira mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo ay gacanta ku hayaan.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya qayb ka mid ah. Waxaana jirta xitaa mooshinkaasi dhinacyada soo diyaariyey in ay ku jiraan, sida ila xog ogaala aanu ka soo xiganay, rag Dambul Jadiid ah oo garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo haatanba aada u daneynaya in xilka laga qaado ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddii uu sidan xilka kaga uu ku waayo ay xilka kaga qaadaan baarlamaanka Soomaaliya, waxaa suuragal ah in loo diiwaan geliyo siyaasigii Soomaaliyeed ee ra'iisul wasaaraha dalka ee noqda mid aanan weligiis tagin qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dowladda hoos yimaada, sida deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halka Jubbalandna ra'iisul wasaaraha loo ogaa wixii kala dhex maray oo ilaa iyo haatanna taagan. Xamse Cabdi Barre waxaa dhinaca kale lagu eedeeyaa inuu yahay siyaasi aada u qaboobanaa oo aanu ka soo dhalaalin doorkiisa mas'uuliyadeed ee xilka qaran ee uu hayo, isla markaana uu ku hayo nidaamka 4.5. Waxaana la leeyahay wuxuu lumiyey ra'iisul wasaaraha jaangoynta siyaasadda dalka iyo isu dheelitirka, iyo in sidoo kale inuu kala qabto Villa Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee siyaasadeed sida saamileeda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Maxay kula tahay arrimahan? Daawade, aragtidaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Ku xirnaada Calanka Wararka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhanka gudaha iyo dibadda. Tan iyo kula dambe, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo ammaano Allah nabadgeliyo, ammaano Allah nabadgeliyo.